Maanta oo ah 19-ka May waxaan la kulannay 14 hay-adood. Saddex hay-adood ayaa naga maqnayd. 14-kaas hay-adood waxaan maanta ka sugaynay qaabkii loo maarayn lahaa biyahaas qaaday magaalada. Waxaana isla garannay waxyaabo fara badan in la sameeyo. Kow, in biyaha magaalada laga jiido. Labo, in carra buuxin lagu sameeyo meelihii biyaha laga jiiday, islamarkaasna koloriin lagu shubo si jeermiskii ay u disho koloriintaasi. Iyo wakhtiga fog oo ah in loo sameeyo magaaladan kanaallo, kanaaladaas oo noqon doona laba nuuc: tuubooyin waaweyn in la geliyo qayb ka mid ah, qaybna loo jeexo kanaal kor ka furan. Taasi waa wakhtiga dheer, laakiin hadda wakhtiga dhow waxaan isla qaadannay in sidaa la sameeyo oo magaalada carra buuxin lagu sameeyo, godadkiina lagu shubo, biyuhu galeenna lagu shubo koloriinkaas, jeermiskii loo dilo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo hay-adaha deggan magaalada ee aan imaan labadii kulan. Waxaan u aqoonsan doonnaa hay-adahaasi kuwa dana gaara ka shaqeeya ee aan ka shaqayn danta guud. Hay-adda magaaladan deggani waxay u deggan tahay inay u shaqayso ummaddan dhibaatadii ku timaadda, hadday ahaan lahayd emergency iyo hadday ahaan lahayd horumarin. Waxaa kaloo sidoo kale dhibaato ay la soo daristay dadka qaxootiga ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo sidoo kale ay biyuhu qaadeen, awalba ayagoo iska tabar yaraa, een haysan cunto, een haysan hoy ay ka galaan qabowga iyo qorraxda, aan haysan daawo, aan haysan marakaneeco. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hay-adaha ku shaqada leh qaxootiga baaq ugu dirayaa in ay si degdega dadkaas ugu sameeyaan dibudejin, maadaama ay caddeeyeen inay rabaan inay dadkaani degganaadaan. Waxaa maalmahan magaalada Gaalkacyo ku soo qulqulayay qaxooti aad u fara badan ee ka soo qaxay waddanka Yaman, dagaalada ka holcaya. Dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey waxay ku socdeen si xawli ah. Gaariga ka soo qaada Boosaaso wuxuu ku dejinayay Gaalkacyo oo ah deegaanada Galmudug. Waxaan marka qorshaynay ka degme ahaan iyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo dadkaas in la dejiyo habeenkii dugsiga Al-Shacab, si hadhow subaxii looga sii qaado. Tasiilaadka ay u baahan yihiin ee cashada habeenkii iyo jiifkooda iyo quraacdii iyo ka degme ahaana annaga ayaa ballan qaaday.